Allaha weyne waaxidka ah ee maanta qadaray inaan soo baxoon xorriyaddeydii dib u helo muddo 5 bilooda ka bacdi. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa guud ahaan ummadda Somaliland iyo cid kastoo arrintayda gacan ka qaadatay, gacan ka geysatay. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa ehelkayga oo ay ugu horeyso xaaskayga Farduus Xariir iyo cid kasta oo, maxaan ku dhahday, arrintaa ka qayb qaadatay, oo ay ka mid yihiin hablahan garab taagan, Faadimo Guudcadde, Raxme Meydel iyo aabbahay oo igu dul dhintay 5-tii bilood ee aan ku jiray xabsiga, oo dhib weyni wallaahi ka soo gaadhay, oo aan maalin kasta markuu hortaydiisa soo taago aan aad uga nixi jiray. Dhallinyartan kale ee taagan goobta oo uu ka mid yahay Siciid Maxamuud Gahayr iyo dhammaan guud ahaan la tirin kari maayo, dadku aad bay u badan yihiin. Mubaarig, sheekha Cumar Mandela, looyarkaygii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan dadka adeerka iyo Cali oo halkaa taagan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wajasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waa inta laysu qabto ee ugu yar, waayo de waa wixii loo wada dhashay ama islaam loo wada yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada halganka. Kolley wixii igu dhacayna waa qadar Alla weeyaan, oo waxa weeyaan wax kasta oo dhacay dee xagga Allunbay ka ahaadaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.